Adeer, maxaa idinku kalifay in reereebkan aruursiin? Maxaa idinku kalifay?
Ya.
Maxaa idinku Haye.
Walaalaheeyaa wadnaa. Iyo aabahey.
Haye, aabbahaa maxaa ku dhacay?
Aabahey intoolo waay.
Sax.
Ma shaqeeyo.
Intee degantihiin marka?
Unata buush.
Intee buush?
Buushta.
Aa.
Dhinacaas waay.
Dhinacee?
Dhinacaas.
Migeyn kartaa?
Haa.
Haye, marka reereebkaana maalin walba cuntiin?
Haa.
Haye, hooyadaa aawo?
Habarteeya.
Aa.
Siyaad shaqeysaa taltuqow.
Haye, marka
Maalin waxay helee, maalin wax ma heleyso.
Sax, marka waxaana ku nooshiin reereebkan?
Haa.
Hadda ma ii geyn kartaa aabbahaaga?
Haa.
Hayena keena. Soo baxa, nabad istaag, iska dhaaf waxaan nabada, soo bax. Aabbahaa miya? Adeer, salaamu calaykum, see tahay? Ilmahaaga ay soo wadeen, xaafadda i keeneen. Waxaan yacni arkay ilmihii oo meel yacni reerreeb guryaha lasoo hordhigay aruursanayo. Marka anaa waxaan ka codsaday inay guriga i keenaan, xaafadda i keeneen. Marka xaaladdaas nooga warran bal.
Haa, waxa waaye ilmaha hooyadooda waxay jirtaa dhardhaqooy jirtaa, markay dhaqdhaqdaa. Marka saaka guriga wax ma jiraan, wax la cunaayo ma yaaliin. Marka ayaga meel hooda iska aadinay, iska waxay ay isku aruursan yahay. Anin wax waaye nin arag iska maqan yahay, indhaha la ahay, nin meel iska fadhiyan ahay. Haa, ilmaha meel iska wareegaan, waxay helaan waxyaa wadiyo eriga loo dhiibo waxaas iska aruursan yihiin.
Sax, waxaa kugu weyn ilmahaaga wiilkan hadda anana soo waday?
Haa.
Ilmahaaga dhan asaa ugu weyn?
Soo weyn.
Horey wax kale ma soo dhalin? Asaa kugu weyn?
Say weyn.
Maasha Allah. Horta dhibaatada halkan ka jirto waa ujeedaan. Waxaan imaanay famil yani iska danyar ah. Xaaladaas ilmaha yaryar aan ka soo wadnay hadda wax yar ka hor waa arkayseen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta cashada koowaad maanta anaa bixinayo, laakiin waxaan rabaa inta ka dambeyso familkan in la garab istaago. Qof kastoo maanta wax yani Ilaahay siiyey in familkan lasoo garab istaago. Buushkaas kuleelka ah sidaa aragtaan ay ku nool yihiin, xaaladoodna sidaa aragtaan waaye. Wax ay ku nool yihiin maanta waxay tahay markii raashinka la soo waayo oo maamada shaqada maanta ay aad ay soo weydo, reerreebkaas oo maanta guryaha ay ka soo aruuriyaan carruurtaas idin muuqata maanta ay ku nool yihiin. Ma ahan waxay maanta, maxaa la dhihi jiray, ilmo Soomaaliyeed oo weli Soomaali ah oo dhiig Soomaali nala wato in ay maanta xaaladaas ku noolaadaan. Xaaladaasna waxaa keenay aabbahooda maanta waa xanuunsan oo dhibaatadaas ku jiro. Marka lambarkiina sheeg.
01089634.
Ku celi.
01089634.
Maxaa ku qoran?
Saaro Cumar Adaafow.
Maxaa ku qoran?
Saaro Cumar Adaafow.
Insha Allah, hay kheyr aad rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Waxaan Ilaahay waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal yar oo i taabtay aan TikTok ku arkay. Waa wiilal yaryar oo curdun ah ee mustaqbalkii dalka ah ee maanta bariis lasoo daadiye cunaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, gaajo waa cadow. Ilaahay subxaana watacaalana naguma dhejiyo. Inta gaajada ay haysana Ilaahay subxaana watacaala ha ka bixiyaan leeyahay. Waa xanuun, waa dhibaato. Waxaan waxaa maqli jiray nin daar ku jira daruur ma arkee, ilaa xalay roobkii baa da'ay. Waxa waaye asaga dabaqyuu ku jiraa, marka roobkii iyo biyihiiba wuxuu qaadaba ma garanayo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo oon dhaho insha Allah dureere aabahoodna waa ina la'yahay. Waxaan idinka codsanayaa ilmahaas hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan kafaalo qaadno waxbarashadoodii. Aabbahaas maskiinka ahna asagan haddii indhihiisa rajo leeyihiin indhaha loo fiiqo. Ilaahay amarkiisa, aniga dhibaato waxaan qabnaaba Soomaali haddaan nahay. War annaga dadkeenii dabaqada hoose ahay maxaa lagu iloobay? Sow baashi maxaa lahaa, bini aadan ma tihiin? Soo dad damiirla ma tihiin? War soo dad islaama ma tihiin? Marka waxaa macquulgal ah wiil ficiisa badaroo soo reebay inuu cuno. Waa dadkii beri dalka u hari lahaay. Kuwanoo kaleeto waa waxa lagu bixinaya qarashka lagu bixinayo iyo lacag.
Agta maskaxda iyo aqliga iyo xoolahaba layskugu daro. Waxaan rabaa marka inaa idin dhaho, walaalayaalo, saan aqli ma ahan. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala cidda deriskaada ah 40aana la dhahay, 40 kama gaarnee, bal guri ilmahaada yaryarka ah, cunuga yaroo adiga aa dhashay, bal wiilka saaxiibkiisa oo uu la ciyaaro, bal waxaan ku dhahay deriska oo kuu dhow oo kugu dhegan, bal xaaladooda fiiri, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay gacantiisa laga dhargaaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay gacantiisa ha idinka dharajiyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waa ficil degdeg ah, waa jawaab degdega in laga bixiyo, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, adduunkaana walaalugyaha, aakhira cid isku raacaysa ma leh. Waxaan ku leeyahay, waxaa maanta baxsato berri aday kaa horeeyaan. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalana dalkeena daar ammaan ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana dadkaan waxaysanin Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ha ka dharjiyo. Annaga waxa waay Soomaali haddaan nahay, waxaan naqaanaa nin qadeey, nin quraacday aan qado ugu darnaa, aan casho ugu daraynaa. Ninaan saaka quraacanin ee aan qado meel u saarnayn, cashana haba sheegin. Qof agtiisa hadal ka soo qaadayso ama fiirinayso way yartahay. Waryaa, waa ogtahay ninka deriskaada ah ama faamiligaada ah ee walaalkaa ah ee qabiil kula sheegto, xataa waxaa macquulgale waa taqaanaa. Dadka waa lays yaqaanaa, cid kasta waxay ku nooshaa waa la ogyahay. Ilaah subxaana watacaala waxaan leeyahay, muuqaalkan wuxuu u baahan yahay jawaab deg deg ah. Wallaahi caloosha i xanuuntay, hooyaan ahay, wuu i xanuujinayaa. Marka waxaan idin leeyahay, muuqaalkan haddaada waxba u awoodin, usii share garay, like garay, insha Allah. Hadduu laa yidhaah, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in baahidaas ilmahaas si deg deg aan uga jawaabnay, insha Allah. Hadduu laa yidhaah, waxaa idinkaga tegay dalkii nabada, dadkii oo nabada iyo annagoo gacmaha ishaysano. Sidaas nabadgelyo, bye bye, insha Allah.